Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii saddexaad 2024, maalin Arbaca, waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo qaabilay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas. Usaama Xamdaan waa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha Xamaas ayaa wuxuu qabtay shir jirayd. Muxuu kaga hadlay? Barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Turkiga oo diyaarad weyn oo gargaara u diray marinka Gaza, Xuutiyiinta oo weeraray markab Maraykanku leeyahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee horta waxaan idinka raali gelinaynaa muuqaalkii shalayto cilad farsamo oo soo food saartay. Haddaba wadaxaajoodkii ka socday Qaahira oo u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil ayaa haatan waxa uu u muuqdaa mid aan hirgelayn sida ay rabeen dalalkii arrintaa dhexdhexaadinaya oo Maraykanku ugu horreeyo, Qatar iyo Masarna ay ku jirto. Haddaba sababta ugu weyn baa waxay tahay in Israa'iil aanay horta ilaa imika wax wafdiya usoo dirin Qaahira, islamarkaana ay shirka sidaa kaga maqan tahay. Haddaba maalintii koowaad iyo furfurkii koowaad ee shirku markii uu furmayey bilowgiisii koowaad, mas-uuliyiinta Xamaas ayaa ay la kulmeen saddexda dal ee kale ah Maraykan iyo Qatar iyo Masaaridu. Haddaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inaanu wax wafdiya usoo dirayn Qaahira, isla markaana aanu ka qayb galayn wax wada hadala ilaa wuxuu yidhi ilaa Xamaas soo bandhigto magacyada maxaabiista Israa'iil ee imika nool. Kuwii dhintay way arkeen, waa tii aynu baahinay daawadayaal. Imika inta nool ilaa aad soo faafisaan ood magacyadooda soo sheegtaan, wax wada hadal aanu idinla gelaynaa ma jirto. Haddaba sidaynu arkayno daawadayaal, Israa'iil ayaa waxay caqabad ku noqotay sii socoshada iyo rajadii laga qabay wada hadallada oo u muuqatay in la gaarayo intaan bisha Ramadaan la gaadhin wada xaajood. Dhankooda dalalka dhexdhexaadinaya oo Qatar iyo Masar iyo Imaara iyo Maraykanka ah ayaa iyagu dadaal badan ku bixinaya sidii Israa'iil goobta u iman lahayd, isla markaana uga soo qaybgali lahayd arrintaasi, iyo sidii heshiiskaas loo sii anba qaadi lahaa, wadaxaajoodkuna uu u dhammaan lahaa, isla markaana loo gaari lahaa heshiis xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiiseed. Daawadayaal, wixii ka soo kordha ama xogaha aynu halkaa ka helno, insha Allah waanu idinla socodsiinaynaa. Daawadayaal, markana Usaama Xamdaan waa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha Xamaas oo shir jaraa'id qabtay baa waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimo aad u badan. Shirkiisa jaraa'id oo dheera awgii waxa aynu soo ururin doonaa qodobada ugu muhiimsan. Waxa uu marka koowaad cambaareeyey, isla markaana ku tilmaamay wax laga xisaabtami doono falalka ay Israa'iil ka geysanayso guud ahaan marinka Gaza, oo uu ku tilmaamay mid isirsifayn iyo nacayb ah buu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in ay Israa'iil fagaarihii dagaalka waxba kaga qaadi weyday, fagaarihii dagaalka say ugu fashilantay buu wuxuu yidhi, ee ay waxba uga qaadi kari weyday ayaanay miiska wadahadalkana waxay la timaadaaba aanu oolin. Haddii maanta loo xaniban yahay iyaga, saynu hore ugu soo sheegnay, maanta waxay la timaadaaba ma jira buu yidhi. Waxa uu sheegay annaga, wuxuu yidhi, Xamaas ahaan warkaygu waa cad yahay, ilaa xabadda la joojiyo wax maxaabiis oo aynu ka wada hadlaynaa ma jirta buu yidhi. Bal eega buu yidhi caqliga sahnuuniyaddu waxa uu leeyahay, maxaabiistana keena, xabad iyo dagaalkana aan idinku wado. Taasi xaggee bal caqligee qaadan kara buu yidhi. Wuxuu yidhi kole dhaqanka Israa'iil eed arkaysaan waa mid dib u dhigaya buu yidhi wada hadallada iyo wada xaajoodka iyo in la gaadho heshiis xabad joojina, ood arkaysaan buu yidhi inay marayaan xitaa in dadkii masaakiinta ahaa ee gargaarka soo doontay la laynayo oo bareer loo laynayo. Waxa uu kaluu sheegay, wuxuu yidhi cadowgu xasuuqa uu wado waxa uu u wadaa in ay shacabka Falastiin ka niyad jabaan in ay dalbadaan xuquuqdooda waxay xaqa u leeyihiin oo ah in lagula xisaabtamo Israa'iil dembiyada dagaal ee ka geystay guud ahaan marinka Gaza. Waxa uu ugu dambeyntii sheegay dabacsanaantayada xagga heshiiska ku saabsan iyo inaanu tudhayno weliba dadkayaga iyo dhiigooda u tudhayno, wuxuu yidhi kama dhigayso inaanu tanaasulay oo dagaalka joojinay, ee waxa arrintaa barbar socda annagoo tanaasulaynana waxaana barbar socda waxaanu isku difaacayno iyo dagaalkaanu kula jirno cadowga sahnuuniyadda. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa oo aynu bartanka kaga jirnaa arrimihii Bariga Dhexe iyo Badda Cas iyo Baawalmandabe. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada Ankara ku qaabilay weliba aqalka madaxtooyada madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Kulan qaatay saacad iyo badh oo labada madaxweyne albaabada u xidhnaayeen kadib ayaa waxaynu soo ururinayna daawadayaal, annagoo waqtiga idiin beeqaaminayna, waxa ugu weyn ee labada oday, labada madaxweyne ay ka wada hadleen.
Ugu horreyn, Maxamuud Cabaas waa madaxweynaha Falastiin ayaa waxa uu uga warbixiyey madaxweynaha Turkiga xaaladihii u dambeeyey ee marinka Gaza guud ahaan ayuu uga warbixiyey, iyo sidoo kale sidii looga hortagi lahaa in la joojiyo, buu yidhi, gardarrada ay ku wadaan ay ka wado Israa'iil marinka Gaza. Waxa uu intaa ku daray Mr Cabaas in aanay marnaba ogolaaneyn barakicinta ay Israa'iil doonayso in ay dadka Falastiin guud ahaan, buu yidhi, ay ka barakiciso dhulkooda ay iyagu leeyihiin. Waxa uu ugu dambeyntii sheegay waxaa la joogaa xilligii laga hortegi lahaa duulaanka gardarrada ah iyo go'doominta nacaybka ku salaysan, in xilligii laga hortegi lahaa baa la joogaa, buu yidhi. Dhankiisa madaxweynaha Turkiga oo isna hadlaybaa waxa uu caddeeyey in halka mowqifka uu ka taagan yahay dalkiisa iyo isaguba taageeridda shacabka Falastiin iyo inay xaq u leeyihiin inay helaan dowlad madax bannaan. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Turkigu sheegay inay Israa'iil ka waantowdo isla markaana ay ka joogsato ficilada arxandarrada ah ee ay kula kacayso shacabka aan waxba geysan. Waxa uu sheegay Mr Erdogan in Turkigu wadi doono gargaarka bini'aadamtinimo ee uu geynayo marinka Gaza, isaga oo waxa uu sheegay ay marba qorshe hor leh ay soo dejin doonaan. Waxa kale uu sheegay in uu weli isla raadinayo, waa markii dhowr jeerba madaxweynaha Turkigu hadalkaa kusoo celceliyey, in la helo, buu yidhi, dowlado islaam ah oo midaysan, dowladaha islaamku dhammaantood hal go'aan ay soo wada saaraan, taasoo muujinaysa, buu yidhi, awood ay islaamku leeyihiin. Tiina weli waa la isla raadinayaa. Waa cajiib, daawadayaal, in laan la leeyahay dowlado islaama waxa gaalada qaarkood diidan yihiin intay ka damqadaan go'aan cad Israa'iil u dhiiba. Bahashan siyaasadda cajiib oo nin waliba danihiisu ilaashanaya, danaa lagu wada fogey, nin waliba danihiisa ayaa wax kasta kala weyn. Haddaba daawadayaal, intaynaan ka bixin arrimaha Turkiga, wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa xaqiijisay in diyaarad gargaar ah ay gaadhay Urdun. Haddaba siday faafisay wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa diyaaradda nooceedu waa A400M diyaaradda la yidhaahdo, waa diyaaradaha waaweyn ee ay adeegsadaan ciidamada militariga Turkigu. Haddaba bayaanka oo aan lagu faahfaahin xaddiga, keliyana lagu sheegay inay tahay cunto iyo gargaar caafimaad, ayaa waxa aada uga qayliyey warbaahinta Cibriga, warbaahinta Yahuudda, oo iyaga oo dhammaantood soo qaadanaya diyaaradda Turkiga ee Urdun tagtay ayaa waxay aad u falanqeynayaan sababta Turkigu u sheegi waayey inta tan ee ay tahay, oo aynu arkaynay, bay yidhahdeen, dhammaan dadkii kaalmooyinka geysanay inay sheegeen intaasoo tan ama intaasoo sanduuq ama intaasoo waxbaa ku jiray. Turkigu waxaan u qariyey, sababtu maxay tahay? Taas oo Turkigu ugu talagalay in Urdun oo iyadu imika dhowr jeer u qaybisay dadka wax halkaa cirka waa ku surday in halkaa diyaaradda ay ku rogto waxay sido diyaaraddu. Runtii waa diyaaradaha waaweyn sida ka arkaysaan sawirka ee Turkidu leeyihiin, in marba diyaaradaha Urduniyiintu oo la haysta qaabka loogu qaybinayo inay halkaa uga qaybiyaan. Inkastoo shacabka Qasi ay aad arrintaas dhib ugu tahay, haddana waa waddada qura maanta wax lagu geyn karayo. Ilaahay ha u gargaarey. Waayahay, weli arrimaha Qaseen ku jirnaayo. Haddaba 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, say warbaahinta Qazi, wasaaradda caafimaadka ee Qazi sheegtay, 10 duqeymood ayay Israa'iil ka fuliyeen dhammaan guud ahaan marinka Gaza, oo weliba ay beegsadeen guryo iyo dad shacaba. Haddaba waxaa ku dhintay 24kii saacadood soo dhaafay 97 qof, halka ay ku dhaawacmeen 123 qof, taas oo ay wasaaradda caafimaadku sheegtay in ciidamada Israa'iil imika ay toos u bartilmaameysanayaan dadka shacabka ah ee rayidka ah. Haddaba waxaa korodhay, daawadayaal, tirada guud ee dhimashada oo maraysa 30,631 qof, halka tirada guud ee dhaawacuna tahay 72,043 qof ay tahay. Markana dhinacaya badda casa, afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo shir jiraayad qabtay baa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. صدق الله العظيم.
Master Yaxya Sariic waxa uu yidhi: guul ayaa usoo hoyatay, buuri, shacabka Falastiin ee dulmiga iyo gardarrada lagu hayo, iyo, buu yidhi, xaqiijinta jawaab celinta duulaanka gardarrada ah ee ay Maraykanka iyo Ingiriisku ku hayaan dalkayaga Yamaniyeed. Haddaba waxa uu yidhi afhayeenku, ciidamada qalabka sida ee Yaman oo Ilaahay kaashanaya waxay qaadeen howlgal militari oo tayo leh oo ay ku beegsadeen markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay, kaas oo marayay Badda Cas. Haddaba howlgalladan waxaanu ku fulnay bay yidhahdeen tiro gantaalla ah iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo iyaguna gantaalla xambaara ayaanu ku garaacnay bay yidhahdeen markabkaas. Afhayeenku waxau sheegay in ciidamadu Xuutiyiintu ay kordhinayaan howlgalladooda ilaa, bay yidhaahdeen, ilaa inta laga gaarayo in laga joojiyo duulaanka gardarrada ah horta Falastiiniyiinta. Kow, waa in la joojiya. Laba buu yidhi, waa in laga qaada godoominta. Saddex, waa in gargaarka bini'aadamtinimo si shuruud la'aana loo geliyaa buu yidhi Falastiiniyiinta iyo guud ahaan marinka Gaza. Ilaa inta taa la helayo annagu howlgalladeeda waanu wadaynaa, ayaa war-saxaaf shirka jaraa'id uu ku yidhi Yaxya Sariic. Ilaahay ayaa nagu filan ayaa lagu soo gabagabeeyey shirkii jaraa'id. Haddaba daawadayaal, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa wuxuu ka jawaabay howlgalkii ay shalayto inoo sheegeen Xuutiyiintu. Waxa uu sheegay taliska dhexe ee Maraykanku in laba gantaal laga soo riday buri deegaanada Xuutiyiinta oo ku dhacay markabkii MSC Sky, taas oo waxa uu taliska dhexe intaa ku daray in uu markabka soo gaadhay khasaare. Muu caddayn laakiin khasaaraha, laakiin khasaara soo gaadhay ayuu yidhi taliska dhexe ee Maraykanku. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo gunaanadeynaa madaxweynaha Brazil Mr Lula da Silva ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu taageerayo reer Gaza, isla markaana lagaga soo horjeedo weerarada arxan darrada ee Israa'iil ka wado. Madaxweynaha oo ka hadlay baa waxa uu sheegay in hadalkiisii hore ee ahaa haddii ayn, wuxuu yidhi, haddii aan waxa Israa'iil wado, hadalkii saameynta lahaa, waxa Israa'iil marinka Gaza ka wada haddaanu xasuuq ahayn buu yidhi, anigu xasuuqa ma aqaano, waa lay baraya. Waxa uu sheegay Mr Lula da Silva inuu hadalkaa kala kulmay dhaleecayn badan, laakiin wuxuu yidhi anigu waxba uma jawaabaya iminka, waqtigaa sheegi doona cidda saxan iyo cidda khaldan. Waxaa kaloo uu intaa ku daray inay reer Falastiin xaq u leeyihiin inay helaan xorriyad iyo nolol fiican buu yidhi, iyo sidoo kale dowlad madax bannaan ay helaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey islamarkaana ka hadlay inay Israa'iil ka waantowdo oo ay joojiso buu yidhi xilliyada gargaarka dadka ay ku leynayso, oo abuu yidhi intii dagaalku socday waxa ugu daran waa labadii jeer ee ay Israa'iil dadkii gargaarka soo doontay ay leysay buu yidhi.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.